Tan iyo intii xukuumadda cusub ee Muuse Biixi xogaanka dalka u qabatay, waxa ay bilowday dabagalka mashaariic kala duwan, kuwaasi oo shakhsiyaad gaar ah kooto ugu xidhnaa, islamarkaana ka dhex shaqayn jiray xarumaha dowladda sida madaarada iyo dekedaha dalka. Hantidhowrka guud ee Somaliland ee u dhowaan magacaabay Madaxweyne Biixi waxa uu galay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaanu dhowaan albaabada isugu dhuftay xafiiskii hay-adda ilaalisa ammaanka madaarada dalka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SRM. Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Maxamed Cabdi Rodol, ayaa ku howlan inuu mar kale albaabada u laabo mid ka mid a shirkada yaryar oo si gaara loo leeyahay oo mashruuc loogu xidhay inay qabtaan adeegii ay hay-adda duulistu qaranka u qaban lahayd. Shirkadan oo iyadu malaayiin doolar sanadkii ka dhex urursata gudaha madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Warar ka soo baxaya ayaa xusaya in maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland oo kaashanaya hantidhowrka guud ee qaranka ay hadda wadaan qorsho meesha lagaga saaraya shirkadii labaad ee ka dhex shaqeysa madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Shirkadani oo lagu magacaabo Delta Bastigate ayaa ah mid gacanta ku haysa baarkinka madaarka, iyada oo gaadiid kasta oo gudaha u gala madaarka laga qaado lacag. Waana shirkada labaad ee sida wararku xusayaan sanadkii malaayiin dollar ka lunsata qaranka. Shirkadani ayay xukuumadii hore qandaraas naasnuujin ah si gaara ugu xidhay inay lacaga ka urursato gaadiidka gudaha usoo gala gudaha kaamboolka madaarka ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba baarkinka gudaha ee ay gaadiidka saacada ugu xisaabiso. Waxaana sidoo kale qandaraaskaasi loo siiyey adeegyo gaara oo ay dadka madaarku ka dhoofayo u qabato oo ay lacaga xaddhaafa kaga qaadato, iyada oo shaqaynaysay tan iyo sanadkii 2012-kii markaasi ay bilowday hawshani. Hay-adda duulista iyo madaarada dalka ayaa xaalad gaar ah wajahaysa, waxaanu maareeyaha cusubid ugu tegay madaarka Cigaal shirkada yaryar oo xukuumadii hore ku naasnuujinaysay dad gaar ah, kuwaasi oo afka u dhigtay dhammaanba dakhligii hay-addaasi u soo xiraynaysay qaranka. Mulkiyadda shirkadani hadda qorshaha u saaran hantidhowrka guud iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada ayaa waxay xoguhu xusayaan inay mulkiyadeeda si gaara u leeyihiin wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale xogayihii hore ee madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Silaanyo. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.